Inna lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo bahda wariyaasha uu ka baxay. Allah u naxariistee Jamaal Faarax Aadan oo ka mid ahaa bahda warbaahinta Soomaaliya, gaar ahaana Puntland. Jamaal xalay habeennimadii xalay ahayd ayaa magaalada Gaalkacyo waxaa ku dishay gacan ka xaq daran. Waxaanu leenahay Allah ha u naxariisto. Jamaal waxa uu ahaa nin qaali nagu ah, wuxuu ahaa nin si weyn ay u yaqaanaan shacabka Puntland, gaar ahaana gobolka Mudug. Taariikhda uu leeyahayna mid lasoo koobi kara ma ahan. Marka Jamaal waxaanu leenahay Allah ha u naxariisto. Muddooyinkii ugu dambeeyana si aada waxaa uga shaqaynayay arrimaha bulshada, gaar ahaana sidii magaaladan nabad ay u heli lahayd. Waxaanu leenahay waxaan tacsida la qaybsanaynaa oo xanuunka aan la dareemaynaa dhammaan eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay. Marka waxaanu leenahay qof kasta waa uu dhimanayaa. Jamaal saacadiisa ayaa soo dhammaatay, Ilaah baa dilay. Waxaanu leenahay Allah ha u naxariisto.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan ka diraynaa tacsi. Ilaahay ha u naxariistee wariye Jamaal Faarax Aadan oo xalay gacan ka xaqdaran ay ku dishay magaalada Gaalkacyo. Runtii waxay ahayd geeri aad aan uga wada naxnay oo ina wada naqisay. Rabbi subxaana wa tacala waxaan uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, kuwii sida xaqdarrada ku dilayna Ilaahay uu dharaarta ka caddeeyo. Waxaan ku baaqaynaa in la soo qabto oo ay dowladdu ay gacanta isugu geysay awooddeedaba sidii ay u dabagal ugu samayn lahayd ciddii falkaasi geysatay, si maxkamad loo horkeeno, ismar ahaantaana waajibaadkooda loo mariyo. Runtii Jamaal waxau ahaa rugcadaas xaafadeed oo muddo dheer soo shaqaynayey, warbaahinta Soomaalida ka soo shaqaynayey, tan iyo aasaaskii Puntland soo shaqaynayey, magac iyo mugna ku lahaa warbaahinta Soomaaliyeed, siiba Puntland, gobolka Mudugna aada looga yaqaanay. Waxa uu ahaa nin hadalkiisu cad yahay, waxa uu ahaa nin in badan nabadda ka soo shaqayn jiray iyo barnaamijyada ku saabsan sidii gobolkani Mudug uu u horumari lahaa, dadka waddanka deganna ay isku raaci lahaayeen. Waxaan mar kale ehelkiisii, asxaabtiisii, qaraabadii iyo ummaddii Soomaaliyeed uu ka baxay uga tacsiyanaynaa geerida wariye Jamaal Aadan. Rabbi naxariista janna ha ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaal Jamaal Faarax Aadan oo habeenimada xalay gacanka xaqdaran ay ku dishay magaalada Gaalkacyo. Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo dhammaanteen, eheladii, asxaabtii iyo qaraabadii iyo shacabka Soomaaliyeed dhammaantoodna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, naxariistii jannana Ilaahay ha siiyo ayaan leeyahay. Laamaha ammaanka ee dowladda Puntland ee gobolka Mudug waxaan ugu baaqayaa inay gacan bira kusoo qabtaan ciddii falkaasi ka dambeysay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Jamaal Faarax Aadan, qoyskii iyo qaraabadii iyo caruurtii iyo ehelkii uu ka baxayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Haddaan wax yar ka xasuusto taariikhdii Jamaal Faarax Aadan, Jamaal wuxuu ahaa nin wariya oo caan oo la wada yaqaan oo Puntland iyo Soomaaliya aada looga wada yaqaano, si fiican aadna caan ugu ahaa saxaafadda Puntland oo kasoo shaqeeyey. Wuxuu Jamaal lagu xasuustaa oo aada uga soo warrami jiray shirkii Puntland lagu dhisay ayaanu aniga asagu isku bedelay oo labadeeda kasoo warrami jiray. Waxaa kaloo uu Jamaal ahaa wariyihii gaarka ahaa ee madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf markuu noqday madaxweynaha dowladda federaalka. Allah u naxariistay, labaduba waa dhinteen. Intaan ka xasuusto taariikhdiisa waa intaas. Wuxuu ahaa nin caruur badan dhalay oo hadda beri dhexdaas aan is aragnay wuxuu ii sheegay in caruurtiisu ay caruura sii dhaleen oo uu awoowe yahay. Maasha Allah, wuxuu ahaa nin xaasas badan guursaday, caruur badanna dhalay. Runtii taariikhda inta ay yihiin tirada ma anna ma weydiin, mana ma asna iima sheegin, laakiin caruur badan inuu dhalay baan ogahay oo caruurtiisa anigu qaar baan aqaanaa. Marka Jamaal Ilaahay ha u naxariisto, qoyskii iyo caruurtii iyo ehelkuu ka geeriyoodan Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Wuxuu markii u dambeysay ka shaqaynayay sanadihii u dambeeyey idaacadda Daljir oo uu qaybta Gaalkacyana madax ka ahaa, muddona kasoo shaqeeyey, inkastoo uu markii dambe ka tegey oo 3dii sano u dambeysay hadda uusan meel u shaqaynayn oo ganacsade iska ahay oo ka baxay saxaafadda. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilahay inuu jannada ugu bishaareeyo, qoyskii iyo caruurtii iyo asxaabtii iyo qaraabadii oo dhanna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.